Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga hayno iyo waxyaabaha markaasi taagan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alwen raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oon idinkugu soo gudbin doonaa guddiyada doorashooyinka oo dacwad culus u gudbiyey ra-iisul wasaare Roble iyo madax goboleedyadu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dacwaddaasi iyo wax ay ku qotonto. Sidoo kale waxaad daawan doontaan haddii Alwen raalligu ka noqdo waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa Hirshabelle oo ku dhawaaqday in abaar daran ay ka jirta deegaanadeedu, baaq deg dega ayay markaasi fartay amaba ay jeedisay. Golaha wadatashiga qaranna waxay ka shirayaan doorashooyinku dalku. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan oo ay ka mid yihiin xiisadaha Itoobiya iyo ciidanka Itoobiya oo dib u qabsaday magaalo muhiim ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, gambaleelka furoole, garey, share garey, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan. Aynu ku bilaawno. Guddiyada doorashooyinku ayaa dacwad culus u gudbiyey ra-iisul wasaare Roble iyo madax goboleedyada. Guddida doorashooyinka heer maamul goboleed SIYAD iyo heer federaal FIAT ayaa dacwad u gudbiyey ra-iisul wasaare Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madax maamul goboleedyada Soomaaliya. Labada guddi ayaa sheegay in si aan wanaagsaneyn loola dhaqmay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo xubno ka mid ah uu eriyey Roble, isla markaana loo geystay tacadiyo ka dhan ah amnigooda. Ujeedo cabasho ku aadan habka loola dhaqmay guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka waxay ku bilaabanaysaa warqadda ama bayaanka ay soo saareen guddiyadaasi. Waxaa lagu yidhi: guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed SIYAD iyo heer federaal FIAD waxay dacwad rasmi ah ka qabaan qaabka loola dhaqmay guddida xalinta khilaafaadka. Guddigan ayaa la kulmay tacadiyo ka dhan ah amnigooda, waxaa iyadoo ciidamo la adeegsanaya dibadda loo tuuray xubno guddiga xalinta khilaafaadka ka tirsan, halka kuwo kalena lagu amray inaysan bixi karin. Xubnaha la saaray waxay la kulmeen khatar amni, iyagoona xuquuqdoodii gudannimo la burburiyey, taasoo xadgudub ku ah sharafta doorashada iyo dadka ka shaqeeya. Mudane ra-iisul wasaare, guddiyadu ma aheen dad hubaysan, waxayna shaki ku abuurtay tallaabadaasi mustaqbalka guddiyada. Guddiyadu waxay leeyihiin xasaanad u baahan in la dhowro, dowladduna ilaaliso, waxayna u nugul yihiin in xubin kastaahi oo ka mid ahi markii la doono la adeegsan karo ciidan hubaysan, taasi oo kasoo horjeeda madax bannaanida guddiyada iyo heshiisyadii doorashada. Haddaba madasha wadatashiga qaran waxaan ka codsanaynaa inay qaadaan tallaabo kastaahi oo lagu hubinayo beedqabka, ayna bixiyaan damaanad qaad cad oo la xiriira amniga guddiyada, madax bannaanidooda, habka lagu eryi karo xubno ka mid ah guddiyada ayna caddahay si ay waajibaadkooda ugu gutaan kalsooni. Guddiyadu waxay ogeysiinayaan golaha wadatashiga qaran, musharaxiinta kuraasta, dadka Soomaaliyeed inay laga bilaabo maanta hakiyeen doorashadii tan iyo inta laga saxayo arrinta guddiyada xalinta khilaafaadka dhismihiisa. Guddigan oo la-aantiisa aysan suuragal ahayn in doorashadu socoto. Dhinaca kale, waxaa xubin kastaahi oo ka mid ah guddiga doorashooyinka saaran mas-uuliyad. Wixii xadgudub ah ee ka yimaada guddiyada waa in la marsiiyaa xeerarka anshaxa ee degsan. Wixii xeerkaasi laga waayana ay madasha wadatashiga qaranku go'aan ka gaadhaa. Waxaa si wadajira u soo saaray cabashadan Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha FIAD, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafo, guddoomiyaha SIYAD ee Koonfur Galbeed, Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha SIYAD ee Jubbaland, Axmed Xasan Diini, guddoomiyaha SIYAD ee Hirshabelle, Maxamed Daahir Guuleed, guddoomiyaha SIYAD Galmudug, Cabdikariin Muuse Maxamed, guddoomiyaha SIYAD Puntland, Khadar Xariir Xuseen, guddoomiyaha SIYAD Somaliland, Sacdiya Aweys Cali Boolay, guddoomiyaha SIYAD Banaadiri, ayaa lagu yidhi markaasi go-aanka ama warqadda ka soo baxay guddigaasi amaba guddiyadaasi. Haddii aanu intaa kaga tallaabnana oo aan warbixinadeena sii dhex jibaaxno, saaxiibadana daabadahay, Hirshabelle ayaa ku dhawaaqday in abaari daran ay ka jirto deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Mahad Qoorgaab, ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshe wax looga qabanayo qoysaska abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada maamulkaasi.
Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta u qabto waxa uu sheegay in guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle, ay si weyn u saameysay abaarta, sida biyo la'aan baahsan, sidoo kalena uu ugu darsamay in mar webiga uu sidoo kale noqdo caaruq ah, marna fatahaad looga barakacayo. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dadkii fatahaadda ka barakacay deegaanadoodii ay aadeen ay ku haleeshay abaarta oo ay ka baabi'iyeen xoolihii iyo dalagii kala duwanaa, taasina ay khatarteeda leedahay, sida uu sheegay wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka maamulkaasi. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu sheegay in meelaha ugu daran ee xilligan ay abaarta ka jirto ay yihiin tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne, degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo gobolka Hiiraan dhaca, iyo degmada Raagaceele oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jira abaar saameyn ku yeelatay dad iyo duunyo, iyadoo madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada uga mashquuleen arrimaha doorashooyinku. Isla doorashooyinka ayaan sii gudagali doonaaye, golaha wadatashiga qaran ayaa ka shiraya doorashada dalka. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa gelinka dambe lagu wadaa inuu ka dhaco shirka golaha wadatashiga qaran oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Baydhabo waxaa ku sugan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, Galmudug Qoorqoor, Puntland Saciid Deni. Wararka uu nuxurku helayo ayaa sheegaya in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamuud Finish ay kaga qaybgalayaan muuqaalka fogaan aragga ah. Ra-iisul wasaare Roble oo ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ayaa ballan qaaday inuu qabanayo shirka golaha wadatashiga qaranka si loo saxo qaladaadka ka dhacay kuraasta la doortay, dedejintooda doorashooyinku iyo in la dedejiyo jadwalka cusub oo markaas ugu dambeyn lagu soo dhammaystiro doorashooyinka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FIAT ayaa dhowaan sheegay in mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada uu leeyahay golaha wadatashiga qaranka, waxaana sidoo kale guuldareystay jadwalkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeyn lahaa doorashooyinka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Nuxurka ayaa si toos u daawanaysaa qeybihii ugu dambeeyeen oo ku guda jirnaaye. Itoobiya, ciidamada militariga dalkaasi ayaa goobo muhiima gacanta ku dhigay. Ciidamada Itoobiya ayaa mar kale dib u qabsaday magaalo diimeedka muhiimka ah ee Lalibela, sida ay ku waramayso warbaahinta dowladda oo soo xigatay sawiro muujinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo booqanaya halkaasi. Ma cadda xilliga ay ciidamada dowladda dib u qabsadeen magaalada oo muhiim u ah malaayiin qof oo aaminsan diinta Orthodox Kristaan ah, sidoo kalena marar badan u bedeshay gacmaha dowladda iyo mucaaradka TPLF oo markaas isu bedelay tiro dhowr jeer ah. Ciidamada Tigreega ayaa magaaladan qabsaday oo gacanta ku dhigay bishii Agosto, ha yeeshee dowladda ayaa ka riixday bishii December, iyada oo qaaday weerar dib u celin TPLF oo dhowr boqol oo kilomitir ah. Axaddii oo ku beegneed 12-kii December, dadka deegaanka ayaa kusoo waramay in Tigreega ay dib ula wareegeen magaalada kadib markii ay ka baxeen militariga dowladda iyo xulafadooda. Lalibela 645 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Addis Ababa, waxayna xarun u tahay 11 macbad oo markaasi Etoobiya shucuubtooda diimaha kale leh ay markaasi ku caabudaan. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale Sabtidii sheegtay in ciidamadeeda ay dib markaasi ula wareegeen magaalooyinka badan oo ay ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay gacanta ku hayeen Tigraygu. Wasiirka isgaarsiinta Legesse Tulu ayaa u sheegay warbaahinta in magaalooyinka Woldiya iyo Kobo oo ah kuwa istaraatiijiyadeed leh dib loo qabsaday markii ugu horreysay tan iyo xagaagan. Si walba ay xaaladda noqoto, ciidamada Tigraygu ayaan wax jawaaba ka bixin sheegashadaasi, balse waxay horey u sheegeen inay sameynayaan isbedello xeeladeysan. Wararka maanta kusoo baxaya dowladda Itoobiya ayaa sheegaya amaba ka dhigan isbedel kaloo lamfilaan uu ku yimid dagaalka ka socda Itoobiya oo toddobaadyadii tagay u muuqday mid ay dowladdu guulo ka gaarayso kadib bilooyin aada markaasi loo jibiyey. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafeynaa warbixin wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Intaa warbixintan teeda kale ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafeynaa sidaa iyo nabaadiino, ammaano Allah. Sii jooga halkan oo baaqa kusii aada warbixino iyo warar kale ayaan idiin soo wadnaa. Nabaadiina saaxiibayaal.